Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, sarnamo faylaha ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyaha ee xarunta dhexe ee TV-ga qaranku sakaleyay beledka Muqdisho. Qodobada warkaysanka fiirsada doontaan waliba kumadaha. Si ayaaga xilka ra-iisul wasaaraha dalka geeka kormeerka seedi bangiga dhexe ee dalka howlo ku dareereysada qaabka liinshagaya uusa kormeera ka soo biyay. Si ayaaga ra-iisul wasaaraha dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo geeka kormeeri bangiga dhexe ee dalka. Weli uusan tibka guda jiray kormeerjay uusa maamulka bangiga kula doobay dardargelinta shaqooyinka qaranka iyo haayaan iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Kormeerkun yahay kuusan ka kuurgalaay howlo ku dareera bangiga dhexe ee dalka isada liin dardargeli lahaa shaqooyinka liinhaay bulshada uusa gaabisanka koyna adeegyada shalgadisan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa kulan la qaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir waana edo goboleedka Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor yaa iduusa ku deginya Muqdisho ka gaabili gudoomiyaha gobolka Banaadir waana edoga Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Madaxweynaha Galmudug yaa maalmo ka hor socdaal jenkoorey tan iyo markii madaxweynaha maamulkaasi Lindoorada uusa ka deeray beledka Muqdisho ee caasimada dalka. Walina swiinhan ka dhawaayay mas-uuliyiin shalgadisan oo dowladda Soomaaliya ku tirsan. Dowladda Soomaaliya ayaa barnaamijka Baxnaano weli kudaha furaas ee beledka Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, barnaamijkaas oo dadka danyarta ee waliinka goboda. Si ayaa wasiirka wasaaradda shaqada arrimo bulshada ee xukuumadda Soomaaliya mudane Sidiiq Xirsi Warfaa oo deeray beledka Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegay intii ujeedka socdaalshay uu saeyey qiimeynta barnaamijka Baxnaano oo dowladda Soomaaliya ka talagalay intii laka taageera muwaadiniinta nugul ee danyarta. Wasiirka ayaa sheegay intii barnaamijka Baxnaano ee laka taageera dadka danyarta ee uusa ku dareera guud ahaan dowlad goboleedyada dalka. Weli deeray beledka Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ana iyo wafdo ku dareera wasaaradda. Ujeedka socdaalkan weli la xiriire qiimeeyowka barnaamijka Baxnaano ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sadaha furitum isiyeedkii Abriil ee sanadku 2020-ka. Barnaamijkan oo dowladda Soomaaliya ka taageeraas muwaadiniinta nugul ee Soomaaliyeed welis iskumada uusan ku dareera guud ahaan dowlad goboleedyada dalka yeeray wasiir Sadiiq Xirsi Warfaa. Wasiirkii sidoo kale sheegay intii dowladda Soomaaliya taageer dhaqaale oo hakabado ee siyaasi muwaadiniinta uusa saameeyey anyaxa ka habsaday qaybo kumida gobolada dalka. Weli kala sharafnin ayaa eri dowladda Soomaaliya intii taageero dhaqaale oo hakabado iyo siyaasi muwaadiniin uusa saameeyey anyaxa uusa ka habsaday qaybo kumida gobolada dalka. Arrintu qayb ku ah socdaalka Baydhabo uuna ka roogna iyo eri wasiirka shaqada arrimo bulshada ee xukuumadda Soomaaliya. Hay-adda caafimaadka adduunyada ee WHO yaa cudurka coronavirus waliya ka tilmaantay musiibo caafimaadka inka humayto adduunyada hamarta. Hay-adda caafimaadka adduunyada ee WHO iyo khubro dhinaca caafimaadka ku dareera ya maalmo dhaafi ku shiraay saameynta cudurka coronavirus adduunyada ka weelraday. Walina warbixin hosaareen ka sheegeen intii cudurka corona uusan nagaday musiibo caafimaadka inka dornayti ama humayti bay adduunyada hamarta. Wali sidoo kale intaasi ka dartay WHO intii cudurka corona ama COVID-19 uus adduunyada ha ka kordhiyay dhibaatooyin salka ka haay dhaqaale xumo iyo caafimaad darro, islamarkaasina uusa haleelay dad tiro badan oo diira 10 ili milyan ibar oo qof oo ka nool adduunyada oo dhan. Agaasimaha guud ee WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus yaa shirjirayda uuska goboday beledka Geneva ee xarunta Switzerland uu iska sheegay arrimoogun ihaano kaloo la xiriira shaqooyinka WHO iyo ku hayta adduunyada, gaar ahaan saameynta cudurku. Doogiisan fiirsadayaal kula dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed antaninka dhanyado kala mid intanu ku kulumaan wala siin ku tabaanay sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.